Kulan wacan oo wanaagsan, khayrta hawada nagala socota meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eebba yidhaahdo. Waa habeennimo Jamca soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha saddexaad 2022-da. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a dagaaladii ka socday dalka Itoobiya iyo goobihii ay ku dambeeyeen, iyo dhinaca dowladda federaalka Itoobiya oo ku baaqday xabad joojin hal dhinaca inay qabanayso, islamarkaana dhinaca TPLF na war laga sugahayo si gargaarka bini'aadanimo loo gaarsiiyo shacabka deegaanka Tigreega oo dhibaato ba'an laga soo sheegahayo. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo beeniyey war maalmihii ugu dambeeyeyba New York Times ay qortay, kaasi oo sheegayay shaqaalaha MSF ka tirsanaa in si ulakaca ama dhab ah loo laayay oo ay dileen ciidamada militariga dalka Itoobiya, taasi oo uu ku tilmaamay waxba kama jiraan. Sidoo kaleeto dagaaladii ka socday dalka Ukraine iyo goobihii ugu dambeeyey iyo khasaaraha dagaalkii maanta dhacay ee ka dhacay agagaarka caasimadda dalka Ukraine ee Kiev ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan shirkii maanta ka socday caasimadda magaalada Brussels ee ay lahaayeen madaxda Yurubka iyo NATO iyo G7 iyo qodobadii ka soo baxay halkaasi ayaan warkeena ku faaqidi doonaa haddii Eebba yidhaahdo. Waxaana stuudiyaha igula sugan Maxamed Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dunida. Maxamed Wacane, kusoo dhow.
Aad baad umahadsantahay, Santaag.
Aan ku bilowna Etoobiya aan ku horeynaynaaye, bal dagaaladii dalka Etoobiya ee sanadii wax socday xaggey ku dambeeyeen?
Santago, maalmihii ugu dambeysayba xoogaga TPLF ayaa soo labakacleeyey, kuwaasi oo la sheegay inay dagaalo ku simeen gobolka Canfarta, halkaasi oo ay maalmihii ugu dambeysayba xooga TPLF ay sheeganayeen qabsashada deegaamo cusub iyo sidoo kaleeto hanashada kuwii ay horey u haysteen ayaga xooga TPLF. Sidoo kaleeto dhanka ururka OLA ayaguna dagaalo xoogan ayay qaadayeen oo ku dhufoo ka dhaqaaqa, waxaana la sheegay dad raydo aad u tiro badan in ay leynayeen dadkaasi oo ay oga shakinayaan inay lug ku leeyihiin ama ay ka tirsan yihiin dowladda deegaanka Oromia. Hase haatee maanta war ka soo baxay dowladda federaalka Ethiopia ayaa lagu sheegay in ay ku dhawaaqeen xabad joojin hal dhinaca, taasi oo ay ogol leeyihiin markii ay arkeen dad aad u tiro badan oo ka qaxaya gobolka Tigreega, kuwaasi oo miciin badaya ama raadsanayo ama kaalmo u raadsanaya aan dhehe dowladaha dariska. Waxayna sheegeen in ay gebi ahaanba dad aad u tiro badan oo ka barakacay deegaanka Tigreega ay gaadheen wadamada dariska laha wadanka Ethiopia, sida Suudaan iyo sidoo kaleeto Eritrea laftirkeeda ay halkaasi ay gaadheen dad aad u tiro badan. Waxayna sheegeen haatan inay furi doonaan maritaanka ama marimada ay mari karaan sidii loo gaarsiiyo gargaarka bini'aadanimo. War-saxaafadeed ayaa lagu sheegay in go'aankan dowladda uu dhaqan geli doono, yacni oo keliya wuxuu dhaqan geli doonaaba aan dhehe markii xoogga TPLF ay dhankooda ayaguna ay ogolaadaan sifa loo gaarsiiyo gargaarka bini'aadamnimo.
Wacane, ma la isdhihi karaa dowladdu maalmihii ugu dambeysay tabaryaraan badan baa lagu sheegayey oo deegaanka Oromiya intiisa badan gacanta waxaa ku dhigay ciidamada xoreynta Oromiya, dhinacan kale Bishaanguul Gumus iyagana ciidamada xoreynta Bishaanguul Gumus ayaa qabsaday, waa kii ay xasuuqeen in ka badan 100 qof ay hal maalin meel ku dileen. Marka ma la isdhihi karaa dowladdu waxay u taag weyday ama gacanteedaba ka baxay dhammaanba dalkii ay xukumaysay, taasi ayayna uga gal leedahay in ay doonayso hadda cid un wadahadal la furto oo xabadda joojiso?
Lama dhihi karo, sababtoo ah dowladda federaalka Ethiopia waa kii ay ka adkaatay ururka TPLF iyo sidoo kaleeto OLA ay jebisay isku imaatinkoodii ay ku naawilayeen inay labada urur ay isku imaadaanna. Waa kii ay dowladdu ay arrintaasi ka midha dhalisay oo ay xooga TPLF na meeshaad aragtay uga soo laabatay, ururka OLAna sidoo kaleeto ay tabartooda ay wiiqday. Balse maalmihii ugu dambeysay ururka OLA waa saad u sheegtay oo way isku ballaadhiyeen deegaanka Oromia, wayna qabsadeen meelo aad u tiro badan, laakiin saameynta iyo mudnaanta waxaa la siinayaa ururka TPLF, sababtoo ah dowladdu sida ay TPLF oola dagaalamayso oo lama dagaalamayso ururkan OLA iyo sidoo kaleeto kan Benishangul Gumuz ka dagaalamayo. Waxaadna moodaaba in dowladdu aysan qayrsanayninba ururadan ka dagaalamayo gobolka Oromia iyo Bishanguul. Laakiin haatan xabad joojinta dowladdu ay ku dhawaaqday waxay xabad joojin la gelaysaa ama ay ugu baaqday.
Ururka TPLF inay xabad joojin qaataan, taasi oo looga gol leeyahay deegaanka Tigreega sanad iyo in ka badan 6 bilood ayuu dagaal ka socdaa halkaasi. 18 month ayuu hadda galay. Maadaama 18 bilood dagaalku hadda uu socdo, dadka reer Tigree dhibaato weyn ayaa soo wajahday. Gargaarkii bini'aadanimo lama gaadhsiin karo oo dowladdu maritaamadii dhan way xidhatay. Taasi ayayna maanta ogolaatay dowladdu, si rasmiyana oo ugu dhawaaqday in go'aankaasi uu dhaqan geli doono markii TPLF ay la qaadato. Laakiin ayadu waa ay ogolaatay in gargaarka bini'aadanimo la gaadhsiiyo. Laakiin su-aasha taalla ayaa waxay tahay, su-aasha taalla waxay tahay, Santago, xoogga TPLF ma ogolaan doonaan in xabad joojinta dowladda dhinaceeda kasoo fushay inay ayaguna qaataan?
Waa hagaag. Horey TPLF waxay ugu sheegeen in ciidamada dowladda federaalku ay dagaalada wadaan oo guryahooda ay weerar ku soo qaadeen. Marka dabcan ma la isdhihi karaa markii horeba dowladdu ayaa dagaalka waday sida ay TPLF ay sheegeen, oo haddana iyadii unbaa tiri un ciidamadaydu way yara hakinayaan dagaalka?
Horta dowladdu ayada dagaalka intii dambe oo xilligii Abiy Axmed uu ku jiray furimaha dagaalka wixii ka dambeeyey, waxa duulaanka iyo weerarka soo ah xooga TPLF ay ahaayeen markii xaqiiqada dhabta loo dul istaago, sababtoo ah deegaamada hadda ay ku naaloonayaan haystaan inta badan waa gobolka Canfarta qayb ka tirsan iyo sidoo kale Axmaarada ayay haystaan. Ma jirto ciidan dowladda federaalka Ethiopia ay leedahay oo gudaha gobolka Tigreega ku jiro. Taasina waxaa caddeeyey khubrada wadahadallada dowladda federaalka Ethiopia, sidoo kaleeto xooga TPLF u qaabilsan ama raadinayo sifa xal looga gaaro dagaalka ka socda dalka Ethiopia, ayaga ayaana xaqiijiyey. Marka haddii dowladdu ay ogolaatay marba xabad joojin, waxa la badbaadinayana ay tahay Tigreega. Ayagu waan ognahay waxay u dagaalamayaan xuquuqda Tigreega say ayagu sheegteen, waa Tigray Liberation.
Marka way ogolaanayaan baad
Inay ogolaadaan way ku qasban yihiin.
Waa hagaag. Waxaana waqtiga inagu yare, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia Dina Mufti ayaa maanta sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay dalkiisa, ayaa wuxuu sheegay in arrinta warka baryahan warbaahinta ama caalamkuba lala wareegayay ahayd shaqaale ka tirsanaa MSF ta dalka Ethiopia in si ula kac ama bareedh ah ay ciidamada dowladda federaalku ay u dileen, makhraatina loo hayo oo saraakiil gacanta ay ku hayaan ciidamada Tigreegu ay xaqiijiyeen in ay iyagu laayeen, ayna si sax maaragtay toosa u laayeen oo dagaal aysan markaa ama si maaragtay kadis aan lagu dilin. Marka arrintan muxuu ku tilmaamay, muxuuse ka sheegay, maxaase ka jira wararkii ugu dambeeyay dalka Itoobiyana waad la socotay waayihii ugu dambeysay?
Saad ogtahayba horta Ethiopia intay dagaalka ku jirtay wixii ay dishay marna ma dhacayso in yacni haatan la isku qabsado. Waan ogeyn kuwan la laayey waaba la laayeyba, kuwo xidhxidhan waxaa jira ilaa iyo intuu dagaalka socday xidhan, la isweydiinin, maxkamadna lasoo taagin, kana tirsan shaqaalaha hay'adaha kala duwan ee UN-ta. Waxaan ogeyn kuwo kaleeto oo waaweyn oo saraakiil sarsare ah oo United Nation ka tirsan in ay 72 hours intay u qabatay ay waddanka tarxiishay. Waxaasi oo dhan ayay samaysay. Marka dowladda federaalka Ethiopia inkiraadan iyo sidoo kaleeto indhacadayntan waa ay waday. Dad badan oo ay leysay oo xasuuq loogu geystay magaalooyinkii lagu dagaalamayay ay ka mid tahay magaalada Lalibela iyo sidoo kaleeto Dessie, Gondar, magaalooyin badan oo Axmaarada ka tirsan dad lagu xasuuqay ayaa jiro oo Ethiopiana laftirkooda oo u shaqaynayay hay'adaha kala duwan ee caalamiga ee ka howlgalo waddanka Ethiopia. Haatan shaqaalahaasi waxaad moodaa inay cidna isku qabsan karin marna hadday dowladda inkartay, waa saa ay ku inkartay Ethiopia.
Waa hagaag. Balan aadno dhinaca dalka Ukraine oo maalmihii ugu dambeysayba dagaalo waaweyn ay halekeeyeen. Madaxda NATO iyo G7 iyo Midowda Yurub ayaa shir maanta ku yeeshay Brussels si looga arrinsado xaaladaha ka taagan dalka Ukraine, waxayna sheegeen qodobo dhowr ah oo iskor istaageen ka mid ahaa in cunaqabatayn cusub lagu soo rogo dalka Ruushka, iyadoo dalalka Yurubna ay walaac weyn ka muujiyeen, ayna sheegeen saliidda, gaaska iyo dhammaanba wixii agabyada uga imaanayay dalka Ruushka tan iyo intii cunaqabataynta lagu rogay inay kala kulmeen caqabado aad u waaweyn. Waxaa sidoo kaleeto laga arrinsaday in ciidamada NATO ee fadhigoodu yahay dalka Beljimka in la kordhiyo. Sidoo kale xogayaha guud ee NATO ayaa isagana sheegay in ciidamadooda la xoojin doono sababo dhowr ah oo uu ku sheegay in 10kii sane ee ugu dambeysay caqabado iyo xaalado adag oo aan soo wajihin ay ku soo food leeyihiin NATO. Wuxuuna sheegay in ciidamada Ruushku ay ka dagaalamayaan dalka xuduudda la'a Ruushka ee Poland. Waxay sidoo kaleeto uu sheegay in xuduudda dhammaanba dalka Poland ay isku sii fidinayaan ciidamada Ruushka si ay saldhigyo waaweyn halkaasi uga samaystaan, ayna iskaga difaacaan haddii NATO ay ciidamo u soo dirto dalka Ukraine. Qodobadaasi ayaa, daawadayaal, warkeena ugu dambeeyey. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.